Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Haweenay dhinaca page-ka su-aal inooga soo weydiisay ayaa waxay tidhi: "Ninkayga ayaa dhinaca dambe iiga galmooday ama kulan igaga sameeyey, kadibna waan diiday oo arrintaa waan kaga tegey, waxaanan ka dalbaday furniin. Waxaanan aaminsanahay," bay tidhi, "inaan sidaa kaga furanahay, maadaama uu qaladkaa ballaadhan uu sameeyey. Haddaba arrintaas igu dhacday xanuunna ma ka qaadi karaa oo mustaqbalkayga dambe xanuun ma ii geysanayaan?" Ayayna soo weydiisay haweenaydaasi. Si aynu ku soo dhowaanno jawaabta haweenayda, laba qaybood ayaynu u kala qaadaynaa: waan ka tegey, furniin baan ka dalbaday, iyo waan ka furanahay, iyo xanuunnama ka qaadi karaa. Mid culimmada ayay u soo bandhigaysaa arrintaa inuu qoysku ku dumayo iyo inay ka furan tahayba. Culimmada ayaa ka jaahil saaraysaa oo insha Allah ay u soo bandhigi doontaa. Se laakiin dhinaca caafimaadka, cawaaqib xumada ka dhalata saddex ayaa lagu soo ururiyaa marka laga hadlaayo dabada ama dhinaca dambe oo markaa la yskaga tago. Saddex arrimood ayaa laga qoraa. Saddexdaas waa wax la yidhahaa tear iyo itching iyo addicted. Saddexdaa ayaa inta badan laga qoraa. Inay qofka dabadu ay dildillaacdo oo nabaro ay kaga samaysmaan oo sidaa xanuunno iyo caabuqu ku qaado waa laga qoraa. Dhinaca kale, qofku inuu itching dareemo oo haweenayda ama qofka markaa xagga dambe looga tegey cuncun inuu mar kasta ay cuncunayso oo dabadii ay qofkii cuncunaysana waa laga dhexlaa oo xanuunnada laga qaado ayay ka mid tahay. Dhinaca kale, qofku inuu addicted u noqdo waxan ama inuu la qabatimo oo marka dambe uu qabatin la sameeyo oo uu iska jari waayo oo qofkii wixii dambe uu u baahdo, iyadana way dhacdaa. Dhinaca kale, lamaanaha isqaba ee ficilkan sameeyaa waxay galaan marxalad la yidhaahdo dissatisfaction, inay sameeyaan inay dhinacii caadiga ahaa ee kulanka laga samaynayey inay ku qanci waayaan oo dhinacanun ay ku qancaan, oo markaas raaxaysigii iyo macaansigii ay ka heli lahaayeen qaabka saxda ah ee lamaanuhu ay isku galmoodaan inay waayaan, ilaa marka ficilkan ay sameeyaanuun ay markaa dhadhan iyo damcad ay u samayso. Taasina markaas ay noqoto in sidaa tafiirtii iyo dhalmadiiba lagu waayo oo lamaanihii waddo qaldan iyo qaab qaldan iyo wax qaldan oo wada kharriban ay samaynayaan. Waa mid aynu uga digayno qoysaskeenna sharafta leh oo aynu coddeer ugu sheegayno ficilkaa aadka u foosha xun in laga fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.